Saddex gaari ayaa laga gubay ciidamada SNM ee naflacaariga ah kuna go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saddexda gaari mid ka mid ahi waxa uu yahay gaadiidka waaweyn ee la saaro qoryaha culculus ee loo yaqaano suga, waxaana si toos ah ciidamada xaq u dirirka ah ay u gaareen guul la taaban karo, iyaga oo rajo tiray maalintii labaad ciidamada SNM ee naflacaariga ah, islamarkaana sida weyn ugu fashilmay wax walba oo la xiriira wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee deegaanada SSC. Saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa uu noqday halka ay ku go'doonsan yihiin. Waxay u badan yihiin caruurtii shaqo qaran, waxaase la jooga dhowr sargaal oo ka badbaaday weeraradii halista ahaa ee saraakiishii saaxiibadood ahaa ay ku marteen. Saraakiishii ugu muhiimsanayd waa isaga carareen saldhigga Gooja Cadde inta aysan go'doonka gelin, maadaama ay akhrin kareen dhibaatada socota iyo culayska baaxadda leh ee dul taagan. Arrintan ayaana waxay u muuqatay in ay noqonayso mid saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad u muuqata inay tahay mid si weyn ula falgelaysa marka la fiiriyo deegaanadan iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay hayeen xogta dhaqdhaqaaq ee saldhigga Gooja Cadde ee 48kii saac ee lasoo dhaafay. Habeen hore ilaa iyo xalay waxay si dhow ula socdeen ciidamada xaqudirirka dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM ay sameynayaan iyo sidoo kale qaabka ay ula falgelayaan tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka. Arrintan ayaana waxay u muuqatay inay tahay mid saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad baaxaddeeda leh, waxayna si toos ah uga dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale go'aankii ugu adkaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen. Xaaladda iyo culayskeeda ayaana ah mid aan waxba laga bedeli karin, iyadoo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay qaateen go'aano iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo si toosa u saameynaya xaaladda deegaanka iyo wax ka qabashadeeda. Arrimahan dul hoganaya ayaa waxa ay yihiin kuwo aan marnaba indhaha laga qarsan karin, waa kuwo mar walba u muuqda inay yihiin tallaabooyin xad dhaaf ah. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay in ciidamada xaqudirirka ah ay jawaab ka bixiyeen. Aroornimadii hore ee saaka dagaal toosa ayaa waxa uu ka dhacay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Sidii looga bartayba dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalku inta uusan bilaaban waxaa ka horreeyay madaafiic naflacaariga SNM ay soo bilaabeen. Ciidamada xaqudirirkaasi waxa ay bixiyeen jawaabihii wax ku oolka ahaa ee markii horeba ay bixin jireen, taas oo ka dhignayd in ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay si toosa u qaateen go'aano lama huraana iyo sidoo kale tallaabooyin marnaba aan waa laga banayn karin. Arrinta ayaa waxaa dagaalka uu socday tan iyo barqanimadii maanta, tan iyo maanta dhinacyadu jilbaha ayay isku dhigteen. Dagaalka, sida sargaal ka tirsan xaqudirirka uu Warqaba TV u sheegay, waxa uu istaagay marka la fiiriyo ee aagga salaadii Jumce kadib, waxaana dadku inta salaada Jumcaha lagu jiray ay maqlayeen daryanka madaafiicda iyo rasaasta Gooja Cadde laysku adeegsanayo oo soo gaaraysay ama dhawaqeeda dadka magaalada Laascaanood ay maqlayeen. Walow uu dagaalku istaagay wixii ka dambeeyey 7:30 ilaa 2da duhurnimo ama 8da duhurnimo, haddana mar kale 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo ayuu dib u qarxay isagoo sidii hore ka kulul. Dagaalka sida weyn jilbaha laysugu dhigay, sida weynna laysugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxa uu ahaa dagaal ka bilowday 4ta galabnimo. Waxaa loo arkaa sababta dagaalkan cusleeyey islamarkaana dhinacyadu ay u qaadeen tallaabooyinka kala duwan inay tahay in dagaalkan uu ahaa mid saameyn weyn ay ku yeesheen dhinacyada kala duwan ee xaaladda qiimeynayay, waxaana lagu sheegay inay ahayd arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad aan waxba laga bedeli karin. Sababtu waxay ahayd in ciidamada SNM ay la yimaadeen istaraatiijiyad ay ku doonayeen in xaaladda guud ee dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde ay wax kaga bedelaan, maadaama dhowr maalmood ay ku fashilmeen weerarada halista ah ee ay qaadaan dhankaas iyo subaxnimada iyo barqooyinka. Waxay hadda xalay go'aamiyeen in ay bedelaan dhaqankoodii iyo sidoo kale qaabkoodii dagaalka. Tallaabada ugu horreysay ee ay qaadayaan waxay xalay isku afgarteen inay noqoto in aroornimada hore ay madaafiic ku garaacaan aagga Maraaga, aagga bariga iyo aagga galbeed intaba, oo la garan waayo halka rasmiga ah ee ay u socdaan. Tillaabada xigta waxay ka dhigeen in barqanimada ay aagga bariga ku qaadaan weerar kooban.
Islamarkaana inta aysan weerarkaas qaadin madaafiic ay ka hormariyaan. Aaggaas bariga waxay isku afgarteen haddii ciidamadan xaqudirirka SSC jihadu ka qaldanto, islamarkaana qaabka dagaalku uu ka wareero oo ay ku qaldamaan madaafiicda aroorta hore lagu tuuray meelaha kala duwan, oo ay fududaato inay aaggaas maraan, in ay jabsadaan. Waxayna taas mar walba u arkay inay tahay midaan dhoweyn, suuragalna aan ahayn. Ciidamada SNM waxay sidoo kale waa qorshaha labaad ka dhigteen haddii ay suuro geli weydo in barqanimadaas ay bariga ku tuntaan oo sidii hore ay yaqaanaan dagaal culus uu ka hor yimaado, ciidamada xaqudirirkana ay jawaab culus siiyaan, in ay ajandahooda iyo qorshahooda bedelaan, islamarkaana ay markaan qorshahooda ka dhigaan dhankaas iyo marka la eego in ay u bedelaan weerarka iyo dagaalka inay joojiyaan oo ay duhurnimadaba joojiyaan, haddana 4ta galabnimo waxaa ka dambeeya ay dagaal culus qaadaan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ahi ay u arkaan in dagaalkan ay ciidamada SNM ku jabeen, islamarkaana dagaal aysan soo qaadi doonin. Sababtuna waxay tahay in ciidamada SNM aysan uga baran ciidamada naflacaariga ah, waa ciidamada xaqudirirka SSC aysan uga baran ciidamada naflacaariga ah ee SNM, iyaga oo mar dagaal ku jabay dibna u laabtay, in mar kale ay soo qaadaan dagaal ama weerar. Taasna waxay ku sheegeen inay tahay mid aan socon karin marka la fiiriyo dhanka ciidanka SNM oo naflacaari iyo jahwareer ku jira. Qorshahoodiise wax walba waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan kadib markii ay dagaalka ciidamada SNM ka baxeen waa ilaa 2dii duhurnimo, inta u dhexaysay 1da duhurnimo ilaa iyo 2da duhurnimo. Islamarkaana ciidamada xaqudirirka SSC mar walba waxa ay ku jiraan heegan, waxa ay ka fakerayaan qorshayaasha ciidamada SNM, waxayna la dirirayaan dhalinyaro lasoo qalday oo ceelna uusan u qodnayn, cidnana u maqnayn, dadkoodii iyo deegaankoodii ka maqan, islamarkaana inta ay ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde aan lahayn magaalo ay aadaan, aan lahayn deegaan ay ku sugnaadaan, aan lahayn goob toosa oo iskaga noolaadaan, aan dadkoodii la joogin, calool xumo ku nool, geeri ka baqaya, in lasoo weerar ka cabsanaya. Waxaa keliya ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM inta ay ku jiraan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay ka fakaraanna waa in ay si toos ah uga fakaraan howlaha kala duwan ee la xiriira xaaladaha ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay saldhigga Gooja Cadde uga bixi karaan. Waxaana u sahlan mar walba inay weerar qaadaan haddii ay isku afkartaan, maadaama waxa keliya ay ka fakaraanba ay tahay in weerarkaas ay fuliyaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli ay ciidamada xaqudirirka SSC waajib ku tahay in mar walba ay ku sugnaadaan heegan buuxa, islamarkaana ay ka taxadaraan tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, meeshana ay ka saaraan caqabada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana wax walba oo ay sameeyeen natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Gaadiidkii dagaalka ee maanta dagaalka ay soo geliyeen saddex ka mid ah ayaa laga gubay. Waxaa sidoo kale ku jira saddexdan gaari ee la gubay gaari weyn oo nooca qoriga suuga la yiraahdo la saara ah, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee gaaray. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale dhibaatada maalin walba ay la kulmaan.